Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka galaynaa tafsiirka suuradda la yidhaahdo Wannaasicaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillahi, ilaahay magaciisaan ku bilaaba, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka markii la joogo musligan gaalo u naxariistay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayo, markii aakhiro la tago muslimiinta kaliya u naxariisanayay. Suuratu Naasicaat, suuraddan Maka ayay kusoo degtay, aayadaheeduna waa 46 aayadood. Ilaahay marka shan qaybood ayuu halkan ku dhaaranayaa, waxaana Ilaahay u dhaaranayaa waxa soo socda ayaa la adkaynayaa oo nala tusinayaa inay yihiin wax aada iyo aada u muhiima. Ilaahay wuxuu yidhi: wannaasicaati, kuwii siibayay ayaan ku dhaartay, malaa'igtii ruuxda gaalada siibayay, qarqan siibid, macnaha kuwii oo sida adag u siibayay oo jafaalinayay. Almalaa'ika alatii tansicu arwaaxa alkufaar qarqan siibid, nascan bishidda, si xoog ah u siibayay, qarqan xoog ku siibayay, macnaha ayagoo maaragtay ku hafinaya. Oo waxa weeye qofka gaalka markii nafta laga siibayo waxaa la tusinayaa meesha uu degi lahaa, sida qof kastaba xadiis kusoo aroro, qof kasta meeshuu ka degi lahaa aakhiro waa la tusinayaa, ahlu janno iyo ahlu naar wuxuu yahay. Marka markii la tusiyo meesha uu degi lahaa, nafti ayuu isku adkaynaya, markaasaa malagu xoog uga siibaya. Wannaashitaati, kuwii dhiftin furayay ayaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, nashdan dhiftin furid, oo malaa'igtii muuminiinta arwaaxdooda qaadaysay ee sida fudud sidii xarag la guntay oo dhiftin loo yeel ee si tartiiba loo furay ayay tartiib uga qaadayaan nafta. Almalaa'ik allatii tanshud arwaaxa almu'miniin, oo si fudud ku siibayay, dhiftin furid ah culummadu ku fasiraan. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayay ayaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, waa malaa'igtii sabxan dabaalasho, oo malaa'igtii samada kala soo degaysa Ilaahay amarkiisa ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay soo dabaalanayso. Almalaa'ika alatii tasbax min asamaa'i biamrihi tacaala, Ilaahay amarkiisa la soo degaysa, sidii wax dabaalanaya usoo degaysa. Fasaabiqaati, kuwii hormarayay ama dhaqayay ama la degdegayay ayaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, sabqan dhaqid, oo malaa'igtii ruuxda muuminiinta jannada ula hormarayay, ula dhaqayay, ula degdegayay. Fasaabiqaati, kuwii dhaqayay ama degdegayay ayaan ku dhaarta, malaa'igtii ruuxda muuminiinta la dhaqayay oo la hormarayay, sabqan dhaqid, ilal jannati, jannada ula hormarayay ruuxda muuminiinta, kuwaasaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Falmudabbiraati, malaa'igtii wax maamulayay ayaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, amran, amarka maamulayay, oo malaa'igta amuurta Ilaahay ee adduunyada Ilaahay uu u tala saartay ee maamula. Marka afartaana shantaa shay Ilaahay ku dhaartay oo malaa'igtii ah, jawaabkiina waa qadaran yahoo hadda kuma yaallo, waa la xadfa. Marka intaasaan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu leeyahay: latubcathunna yaa ahla yaa kufaara Maka, kufaaru Maka waa laydinsoo bixi doonaa. Maadaama bacthiga iyo soo bixinta hadhow dhimashada ka dambaysa ay inkirsan yihiin, ayaa Ilaahay dhaar inta ku adkeeyey ayuu yidhi: waa la idinsoo bixinayaa. Yowma, maalin ayaa laydinsoo bixinayaa, tarjufu ay lula doonto ama gilgila doonto, arraajifatu, tii gilgilanaysay, oo waa afuufyada ama nafkhada koobaad oo malaggu uu afuufayo. Markii malaggu uu nafkhada koobaad hadhow maalinka qiyaamo afuufo, nafkhadaasi waxay dilaysaa shay kasta, wax kasta oo nafle ayay Ilaahay amarkiisa ku dilaysaa. Markii la afuufo wax kasta ayaa dhimanaya. Waayahay, tarjufu waxaa lula doonta yowma, maalin, tarjufu ay gilgila doonto ama lula doonto, arraajifatu, tii lulanaysay, oo macnaha shay kastaa lulanaya waa dhimanayo. Tatbacuhaa, xaal ay raacayso raajifadii, waxaa raacaya arraadifatu, tii fangalaysa oo daba joogtay, macnaha oo waxa weeye nafkhadaas hore ee shay kasta dilaysa waxaa ka dambaysa nafkho kale, afuufyo kaloo malagga uu afuufayo oo ka dambayso, labadooda 40 sana udhexaysaa leedahay. Midaan damba marka wax kastay soo noolaynaysaa, Ilaahay amarkiisa kusoo noolaynaysaa. Waa marka lasoo baxayo. Tatbacuhaa, xaalay raacayso, arraadifatu, tii fangalaysay ay raacayso. Waxa weeye Waa ay daba joogtaa 40 sanaa u dhexeeya. Quluubun quluub yowma idin maalinkaas waajifatun mid cabsanaysa weeye. Quluubun quluub ayaa waajifatun cabsanaysa yowma idin maalinkaas, way gilgilanaysaa, cabsi ayay la gilgilanaysaa oo la gariiraysaa. Waa quluubtii gaalada. Absaaruhaa quluubtaas aragyaalkeedu khaashicatun mid liidata weeye ama dullaysan. Macnaha aragyaalka dadka quluubtaas iska leh waa liidatahoo dulli ayaa ka muuqda, maadaama ay Ilaahay soo caasiyeen adduunyada. Absaaruhaa khaashicatun mid liidatoo dullaysan weeye. Yaquuluuna waxay leeyihiin dadka quluubtaas iyo indhahaas iska leh, hadda markaan adduunyada la jooga waxay leeyihiin ayagoo bacdiga inkiraya oo ku jeesjeesaya: a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaan nahay fil xaafirati raadkii dambe oo aan ka nimid oo adduunyadii aan soo joognay miyaa naloo celinayaa annaga? Haa, raadkii horean soo dhaafnay miyaa naloo celinayaa? Suurtagal maahayn leeyahay. Fil xaafirati raadkii miyaa naloo celinayaa? Markaan dhimana kabacdi miyaa nolol naloo soo celinaya ay leeyihin. Waa jees jees, wax jira maaha ay leeyihiin. A idaa waqtigii kunnaa aan noqono cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay miyaa nala celinayaa? Yaa markaas markii aan noqono lafa baaliyoobay miyaa na celinayaa? A idaa waqtigii miyaa nala celinayaa hon soo noolaanaynaa kunnaa aan noqonay cidaaman lafo nakhiratan baaliyooboo baaba'ay, waqtigaas miyaa nala celinayaa? Haa, waxaan jirin weeye marka ay leeyihin, waa jees jees. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka: tilka taas oo laabashadeennoo nolosha naloo soo celiyaahi, idan haddaba hadday dhacdo inay jirto ansaxdo, karatun waa laabasho khaasiratun khasaaro ah, ay daatu khusraani khasaaro u saaxiiba. Oo waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in nala soo celiyo waaba khasaaro, maxaa yeelay waxba umaana shaqaysan oo acmaal wanaagsan umaana shaqaysan, marka khasaaraa nagu dhacaysay leeyihin, khasaaro ayaa nagu dhacayso haddii ay dhacdaba in nala soo celiyo waa khasaaro. Khaasiratun ay daatu khusraani weeye, oo dadkaas la soo celinaya waa khasaareen. Fa inamaa una hiya raadifadii oo macnaha nafkhadaas dambe oo bacthigu ka dambeeyo oo afoofyadaas dambe, Ilaahay wuxuu leeyahay zajratun waa qaylo ama afoofyo waaxidatun kaliya, hal mar ayaa malagu qaylinayaa ama uu afuufayaa. Markaas oo hal mar qayladaasi ay dhacdana, faidaa waqtigaas hum ayaga oo khalaa'iqdii oo dhan, makhluuq oo dhan, bisaahirati ayay ku sugan yihiin tii soo jeeday, macnaha dhulkii bannaankii bankii aakhiro ayaa la iskugu keenayaa. Biwajhi l ardi, ardada bannaankeeda bankaasaa la iskugu keenayaa, ama tii soo jeeday, macnaha dhulkii meeshaas la iskugu imaanaya, ayagoo nool ayaa halkaas la iskugu keenaya. Bisaahirati banki ayay iskugu imaanayaan. Hal ataaka ma kuu yimid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiidu Muusa, Nabi Muuse warkiisii iyo qisadiisii ma ku soo gaartay? Id waqtina ugu xadiid ahaa oo ugu war ahaa naadaahu uu u yeeray Nabi Muuse rabbuhu rabbigiis uu u dhawaaqay bilwaadi, waadigii dhexdiisana uu ugu dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la dahiray, Duwaa ahaa, waadiga Duwa la yidhaahdo. Marka Ilaahay Nabi Muuse uu ugu yeeray, warkaas qisadiisii maku soo gaartay? Oo Ilaahayna markaas uu markuu u yeeray kabacdina uu ku yiri Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab tag Nabi Muusew, ilaa Fircawna u tag, Fircawn u tag, innahu Fircawn daqaa waa qooqay, waa kibray, waa xadgudbay, gaalnimadkii ku fogaaday, u tag. Haa, gaalnimadka ayuu ku fogaaday, u tag. Faqul waxaana tidhaahdaa: hal laka ma kuu sugnaaday adcuuka, macnaha inaan kuu yeero, ilaa an tazakaa inaad dahirsantid. Hal laka ma kuu sugnaaday ilaa an tazakaa inaad dahirsantidoo, macnaha adcuuka ilaa an tazakaa inaad dahirsantid oo dembigan iyo kufrigan iyo gaalnimadkan inaad ka dahirsantid oo aad tawxiidka ku dhawaaqdid, war ma kuu sugnaatay? Ma dhici kartaa inaad dahirsantid oo aad dembigaas ka noqotid? Ilaahayna wuxuu amray Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun calayhi salaam inay hadal jilicsan ku yidhaahdaan oo dacwada si fudud ugu yeeraanoo faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ku idhaahda. Ilaahay yidhi war inaad dahirsantid oo gaalnimadka ka laabatid ma kuu sugnaatay? Oo wa ahdiyaka aana ku hanuuniyo Ilaa rabbika, Rabbiga aan kugu hanuuniyo, Ilaahay inaan ku tuso, macnaha aan ku baro xujo iyo adilo inaan kugu baro, waxa weeye ma kuu sugnaatay? Oo wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaaga aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, aad Ilaahay ka cabsatid markaas, oo fatakhshaa, aad cabsatid, oo mar haddaad ogaatid Ilaahay maaragtay oo aad garatid, cabsidiisiyaad helaysaa, cabsidiisiyaad helaysaa. Marka waayahay, marka wuxuu yidhi: waclam anna awaa'ila alcilmi billaahi, cilmiga Ilaahay maaragtay loo yeeshaa marka koobaad waxa ugu horreeya alkhashyatu min Allaahi, Ilaahay oo laga cabsado, huma alijlaalu, weyneyn, huma alhaybatu, ka haybaysi, huma alfanaa camaa siwaahu, in Ilaahay jacaylkiisa lagu dhammaado, wixii ka soo hara maaragtay laga tago oo qalbiga ka baxaan. Fa araa, Nabi Muuse waa uu tusiyey, hu Fircawn al aayata, aayaddii ayuu tusiyey, alkubraa weyneed, calaamadii weyneed ayuu tusiyo oo maaragtay aayadihii sagaalka ahaa ka mid ah, waana gacantii ama ushiiyaa la yidhaahdaa, gacantii Nabi Muuse ama ushii oo in badan Qur-aanku ka soo sheekeeyey wey. Calaamadaas weyn ayuu tusiyey markii la dooday kabacdi. Fa kadaba Fircawn, waa beeniyey Nabi Muuse. Fircawn ma uusan rumayn nabigiiyo, waa beeniyey. Wa casaa, waana uu caasiyo, Ilaahay oo ku caasiyey, cisyaankiisii kusii socda. Macnaha marka horeba gaalo ahaaye, gaalnimadkiisii ayuu iskaga sii socda. Markuu aayaddii weyneed iyo calaamadii weyneed u arkay, waxba iimaana umaysa sii kordhin. Huma adbara, waa uu jeesto, iimaankii uu ka jeestay, iimaankii iyo tawxiidkii loogu yeeray waa ka jeestay. Yascaa, xaaluu yahay kii rooraya ama soconaya, fil ardi bilfasaadi, arlada Ilaahay asagoo dembi kula soconaya oo rooraya ayuu maaragtay wuxuu ka cararay abeesadii. Markuu ka cararay waa la yidhaahdaa, ama maaragtay ardadiiu fasaad kula socda. Huma adbara canil iimaani uu ka jeestana waa la yidhahdaa, yascaa, isagoo soconaya oo arlada Ilaahay fasaad kula soconaya. Fa xashara, waa uu soo kulmiyey oo maaragtay ciidamadii saaxiriintii iyo ciidamadiisii iyo wixii u haystuu soo aruuriyay. Isku imaaduu yidhi, isku imaaduu yidhi. Wuu soo kulmiyey wixii u haystay. Fanaadaa, waa uu u yeeray, oo fanaadaa waa u yeeroo wuu u yeeray, markaasuu soo kulmiyey. Fa jamaca saxarata waljunuuda walatbaac, waa u khudbay. Marka muxuu khudbadiisii ku yidhi? Muxuu sheegtay markuu khudbeeyey? Fa qaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, rabbigiina ayaa ahay, rabbigii al aclaa sarreeyey, rabbigii nii weynaa oo la caabudayay ayaan ahay yidhi, oo rabbi iga sarreeya uusa jirin, alacla ee sarraynta badnaa ayaan ahay yidhi. Khudbadiisii markuu isku keenay sidaas ayuu ku sheegtay Ilaahay. Marka wuxuu yidhi: fa akhadahu llahu, fa akhada Allaahu, Ilaahay waa qabtay, hu Fircawn oo waa halaago, badda waa tii lagu qarqiyey. Nakaalal aakhirati, tii dambe ciqaabkeediyaa Ilaahay u qabtay, iyo wal uulaa Ilaahay ku qabtay, iyo wal uulaa, tii hore ciqaabkeedii. Al aakhira tii dambe weeyoo kelimadiisan dambe ee uu yidhi ana rabbukum al aclaa, kelimadaas dambe oo ilaahnimadka sheegtay ciqaabkeediyaa Ilaahay ku qabtay. Kelimada horena waxay tii Qur-aanka noogu soo hormartoo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anigu idinma ogi ilaah aniga iga soo hara. Kelimadaas kale oo uu yidhi, waxaana u dhexeeya la yidhahdaa 40 sanee, labadaas kelimaba Ilaahay waa ku qabtay. Fa akhadahu llahu, Ilaahay wuxuu ku qabtay nakaalal aakhirati, tii dambe ciqaabkeedii, iyo wal uulaa, tii hore ciqaabkoodii, labadaba Ilaahay waa ku qabtay, oo ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka ina fii daalika, arrinkaas dhexdiisa ayuu ahaaday uu yidhi Ilaahay, la cibratan, waano iyo cibro qaadasho, liman ruux ayuuna u ahaaday yakhshaa, Ilaahay ka cabsanaya. Oo Fircoon kibirkiisii iyo qisadiisii laga soo sheekeeyey iyo ciqaabkii ku dhacay waxaa ku sugan waano qofkii Ilaahay ka cabsanaya ayaa maaragtay. Marka Fircoon qisadiisii Ilahay halkaasuu ku dhameeyey. Ilaahay qisadii Fircoon halkaasaa intaan looga sheekeeyey. Waxaa loo laabtay marka kufaaru Qurayshtii bacthiga inkiraaya aa Ilaahay u laabtay. Marka Fircoon ku waansamaa leer wixii ku dhacay. Ilaahay marka nimankii u laabto wuxuu yidhi asoo la hadlaya: a antum, adinka miyaa ree Makow, gaaladiina Maka, ashaddu daran khalqan, xagga abuurista, amis samaa'u, mase samada ayaa ashaddu daran?
War ma adinkaa awood in layda abuuraahe daran tahay mase asaga samada? Samadaana Ilaahay abuuray. Marka adinka in laydin soo celiyo maxay ku qaadanaysaa Ilaahay? Antum yaa macshar almushrikiina ashaqu wa ascab khalqan, ma adinkaa dhib badan, am khalqu samaai alcadiimati albadiica? Yaa banaaha Ilaahay samadiiu dhisay, Ilaahay samadiiu dhisoo waxa weeye aragteen awoodda ay leedahay. La khalqu samaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Ilahay waa ka Qur-aan ku lahoo samada iyo ardada abuurkooda ka weyn makhluuq in la bini aadam in la abuuro. Banaaha Ilaahay waa dhiso, wuu taagay korkiinuu iyadoo dhismaheedu sugan yahay oo tiirar aan u baahnayn, dhakawyo aan u baahnayn, wuu Ilaahay taagay. Yaa marka ma adinkaa dhib badan mase ayada samada macnaha awood badan? Rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay samkaha, qiradeeda iyo xajmigeeda oo xagga dhirarka ay jirta samada, dhirarka kore a Ilaahay kor yeelay. Fa sawaaha, waana uu sinay oo tafaawud iyo kala dhirar iyo dildilaac iyo midna kuma jirto. Dhismaheedaa sarreeya, dhammaadkeedu waa fog yahay, waa ay sinantay jihooyinkeeda, xidigihiiyaa lagu qurxiyey habeenkii mugdigaha. Waa kaas. Rafaca Ilahay wuxuu kor yeelay samkaha, qiradeeda oo xagga dhirarka kor ah. Fa sawaaha, waa uu simay. Wa aqdasha, Ilaahay waa mugdiyeeyey, laylahaa, habeenkeedana waa uu mugdiyeey, Ilaahayaa madoobeeyey. Wa akhraja, Ilaahay wuxuuna soo saaray, duxaahaa, barqankeedii, habeenkeedii habeen mugdi oo xaaliguu ka dhigay, maalinkeedii mid ifaya. Marka Ilaaha awooddaas iska lahaa jooga, adinka inuu idin abuuro, idin soo celiyo hadhow dhimasho ka bacdina waaba kasii fududa. Wal arda bacda dalika daxaaha. Wa daxaa, Ilaahay waa uu fidiyey, al arda, ardadii, dhulkii, bacda daalika, intaa ka bacdi, daxaaha waa uu fidiyey. Oo fidinta ardadu samada markii la abuuray kabacdi ahayd fidinteedu. Fidinta dhulku wuxuu ahaa samada markii la abuuray kabacdi aa Ilaahay fidiyey, laakiin abuurkeedu wuxuu ahaa samada intii aan la abuurin ka hor. Marka hore ardada Ilaahay abuuray, lama fidin. Markii samada Ilaahay uu abuuray kabacdi ardada la fidiyey. Akhraja, Ilaahay xaaluya kii soo saaraya, akhraja ay mukhrijan, xaaluya kii soo saaraya oo Ilaahay arlada fidiyey, minhaa, ardadii kasoo saaraya, maa aha, biyaheedii oo ila biya inkaga soo burqinaya, isagoo biyaheedii kasoo saaraya aa Ilaahay fidiyey. Wa marcaaha, daaqeediina kasoo saaraya oo wixii xayawaanka iyo xoolaha iyo ay idiin cuni lahaayeenna iyo wixii dadku ay quudo lahaayeen oo cuntadiiyo intaba kasoo saaraya. Waljibaala arsaha. Wa arsaa, Ilaahay wuu qotomiyey, aljibaala, buurihii ayuu qotomiyey, arsaha, wuu qotomiyo, macnaha ardadu ku sugay. Ahbataha calaa wajhi alardi litaskun, ardadiiu Ilaahay ku dheji. Waljibaala awtaadan, dhakawyaan ka dhigna watuu Ilaahay lahaa. Awooddaas Ilaahale oo waxaasoo dhan abuuray inuu adinka idin soo celi waayo waa wax iska maaragtay, waxaan suurtagal ahayn wey, waxaan suurtagal ahayn wey. Maxaa Ilaahay waxaasoo dhan u sameeyey? Ardadan la abuuray, la fidiyey, daaqa laga soo saaray, cuntada laga soo saaray, biyaha laga soo saaray, buuraha lagu qotomiyey, mataacan, raaxayn. Facala daalika, Ilahay waxaasoo dhan uu sameeyey, mataacan ay tamtiican, raaxayn, lakum, adinka uu idiin raaxaynayo, iyo wali ancaamikum, nicmooleydiina, adinka iyo nicmooleydiina Ilaahay idiin raaxaynayo. Waayahay, adinka iyo nicmooleydiina, xoolihiina. Nicmooleyda waa xoolaha, waa geela iyo arig iyo lo-da, kuwaasaa ilaa ummaddu kusii dheefsataa inta badane, kuwaasaa nicmooley leerahay. Fa idaa jaa-at, haddii ay timaado, addaamatu, balaayadii, musiibadii, waa magac magacyada qiyaamo ka mid a, musiibadii iyo balaayadii weyneed, yaa waa qiyaamada magaceeda, addaahiyatu alcudma, musiibadii weyneed hadday timaado, musiibadii hadday timaado, alkubraa ee weyneed, allatii tacumu biahwaaliha kula shay. Fa idaa jaa-at, hadday timaado, addaamatu, balaayadii ama musiibadii, alkubraa weyneed haddii ay timaado, waa qiyaamadii, haddii ay timaado, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma, maalinkaas ayaa yatadakaru linsaanu, ruuxu uu xusiisan doonaa bini aadamkaahi, maa sacaa, wixii uu camal falay, Adduunyada khayr iyo shar wuxuu ku camal falo ku xusiisan doonaa. Wa burizat, waana la muuji doonaa, waa la muujiyey macnaha weeye, waa la muuji doonaha loo jeedaa. Hadda ficil maadiya weye waxaa qoran, laakiin waxaa loo jeeda lasoo muuji doonaa, lasoo bixi doonaa. Aljaxiimu, jaxiimo ayaa lasoo muuji doonaa, naarta muxriiqo ah. Liman ruux ayaa loosoo muuji doonaa yaraa arkaya, likulli raa'in. Waayahay, waxa weeye faidaa jaa-ad, hadday timaado, addaamatu, balaayadii, alkubraa weyneed, yowma maalinkaas haddii ma yowma maalin haddii ay timaado, yatadakaru linsaanu, ruuxu uu xusiisan doono, maa sacaa, wuxuu camal falo khayr iyo shar ah. Oo wa burizad, la muujiyo, aljaxiimu, jaxiimo lasoo muujiyo, liman ruux loo soo muujiyo oo la tuso, yaraa wax arkaya. Fa amaa man daqaa, qofkii kibray, qofkii qooqay, qofkii xadgudbay, qooq macnaha kibiraan ka wadnaa, qofkii xadgudbay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, shahwaadkiisuu raacuu ku doortay, oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhoweedoo macnaha bitibaaci shahawaad ku doortay, shahawaadka u raacay. Fa ina aljaxiima, jaxiimo naarta la yidhaahdaa, hiya iyadu alma'waa, hoygiisa ah, gurigiisa, meesha uu u dunmaayo jaxiimo ah. Fa ina aljaxiima, jaxiimo naarta la yidhaahdaa, hiya iyadu alma'waa, hoygiisa ah iyo guriga uu u dunmaayo. Wa amaa man khaafa, qofkii cabsada, maqaama rabbi, rabbigiisa hor istaaggiisa ka cabsada, oo waxa weeye hadda yidhaahda waxa aad Ilaahay la hortegaysid hagaaji, acmaal fiican diyaarso, Ilaahay la hortagtid, qofkii adduunyada intuu joogay is yidhaahda oo wanahaa reeba annafsa naftii canil hawaa, hawadii naftu waxa weeye xumayday ku faraysaa, waxa weeye shahawaadkay rabtaa, alhawaa hawadii, almurdi ku ridaya, biitibaaci shahawaat, shahawaadka la raacitaankooda ku ridaya, naftii hawadeedii ka xakameeyay, oo adduunyada markuu joogay isma dhihin raaxayso, wax kasta iska gal ma dhihin. Fa ina aljannata, jannadii ayaa hiya iyadu alma'waa, hoygiisa ah. Ilaa oo naga dhig kuwa jannada hoyga uga dhigtid. Marka xaasilku maxay tahay? Caasiguna fi naaru ahaanaya, mudiicuna fi ljannati. Qofki Ilahay caasiyana waa naarta, kan kalaan jannadii. Marka qofkii hadda adduunka isxakameeya oo naftiisa la dagaalamo oo aysa ayadu hogaamina, asagu hogaamiye oo khayrka ku hogaamiya, hadhow ayuu jannada hoy u noqonaya, jannadu ku hoyanaya, guri u noqonaysa. Qofkii nafta ayadu asaga ay hogaamisana naarta hoy u noqonaysa. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan kufaaru Mako, cani saacati, saacaddii qiyaamo ayay kaa warsanayaan. Ayaana goormaa mursaahaa uu ahaado soo qotonsigeedu, dhicitaankeedu, goormay saacadda qiyaamo dhici doontaa ay ku leeyihiin, goormay ayaa saacadda qiyaamo dhici doontaa ayay mushrikiintu ku weydiinayaan Nebi Maxamedow caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, fiima maxaabay, fiima fii ayi shayin sheegeeba anta adigu min dikraahaa aada xusiisteeda iyo ogaalkeeda ka haysa. Ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah ayuu muntahaahaa dhammaadkeedu ahaado, yoolkeedu. Oo nabigu waxaa lagu yidhi maxaa ka og tahay ayada? Fiima maxeebaa anta adigu min dikraahaa, saacadda xusiisteeda iyo cilmigeeda aa ka tahay, yacni maxaa Nabi Maxamed oo ka og tahay? Ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah ayaa muntahaahaa uu yoolkeeda iyo dhammaadkeedu ahaaday. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi saacadda qiyaamo marka ay dhacayso maba ogid adigu, marka waaba u sheegi lahayd haddaa og tahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa taasi waxay ahayd intaan Ilaahay nabiga uusa ogeysiin maxaaye markay dhacayso. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada kama bixin ilaa Ilaahay uu ogeysiiyey wax kasta uu ogeysiiyey. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo dhacayuu nooga sheekeeyey. Xashriga in qofka lasoo bixiyo ugu horreeya asaga yahay, shafaacada siduu u shafeecayo, siraadka sida loo marayo, bacthigu siduu u dhacayo, miisaanku siduu u dhacayo, xisaabtu siday u dhacayso, xawdka maaragtay. Nabigu alayhi salatu wasalaam, Anas bin Malik wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi ii shafeec. Markaasuu yidhi waa kuu shafeecaya maalinka qiyaama. Markaasuu yidhi xaggee kugula kulmaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cinda siraad, siraadka igula kulmaysaa. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay, haddii aanan kaa helinna? Markaasuu yidhi, miisaankaad igula kulmaysaa. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay, haddaanan kaa helinna? Markaasuu yidhi, xawdkaa igula kulmaysaa. Fa innii laa ukhti'u haadihi halaatha almawaadin, saddexdaas meelood ma moogaa doono. Ilaa nebigu jannada sida loo gelayo, naarta loo gelayo, ilaa uu sheegay in mawdka aakhirka la gowrici doono oo ahlu jannana jannada laleeyahay waa ku waari doontaan, ahlu naarna laleeyahay naarta ku waari doontaan, uu xabad xabad nebigu uga sheekay. Marka nebigu adduunyada kama tegin ayadoo waxyaalahaasoo dhanba aan Ilaahay uusa ogeysiin, laakiin waxaa la amray haddana inuu qariyo ayaa la amray, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka kulliba waxyaalaha maqiibaadka oo maqanba nabigu xabad xabadu nooga sheekay, annagu noo sheegay siday u dhacayn, sala Allahu caleyhi wasalam, oo uu ka sheekay cilmigeedii sheegay. Marka wax ka qarsoon ma jirin markuu nabiga adduunyada laga waday, sala Allahu caleyhi wasalam. Waa yahay, inamaa anta, adigu Nabi Maxamedow, mundiru man, ruux kii u digaya ayaa tahay, ruux ayaad u digaysaa, mankaasoo yakhshaaha, saacadda qiyaamo ka cabsanaya. Oo waajibka waxa weeye inaad gaarsiidid ciddii qiyaamada ka baqaya, ee inaad waqtigeeda ogeysidid waajib kuguma aha, in aad u digtida waajib. Inamaa anta, adigu, mundiru man, ruux kii u digaya ayaa tahay, yakhshaaha, saacadda qiyaamo ka cabsanaya. Yaa ka-annahum, waaba ayagoo, yowma yarawnaha, maalinka ay saacadda arkayaan oo ay dhacdo, lam yalbathuu, waaba ayagoo aan nagaanin adduunyada aan ku nagaanin, ilaa cashiyatan, galab ma ahane, ow duxaaha, barqankeedii ma ahan. Oo markii hadhow qiyaamadu ay dhacdo, qiyaamada ay arkaan kufaaratii, gaaladii iyo dhibaatada xaaladda ay ku sugan yihiin markay arkaan, waxay moodayaan adduunyada inaysan ku soo nagaan wax badan oo ay saacad maalin ka mida joogeenoo ama subaxdii ama galabtii inay joogeen kaliyahaad moodaahuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo marka xaaladda adagay ku jiraan ayaa taas keenaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo, khaatimadeennana ha hagaajiyo, shafaacadii nabigana ha nageliyo, calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa casharkeenu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.